Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal lla alay slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay Suurat Alancaam tafsiirkeedii. Casharkeenna caawa wuxuu ka bilaabanaya aayadda 131aad. Waxaa noo dambeysay darsigii hore jinnigii iyo insigii Ilaahay inuu yidhi: rusul miyaysan idiin imaan aayaadkayga idiin sheegta, la kulankayga idinkaga digta? Arrinkaasna way qirteen, laakiin adduunyaa kadisay oo naftooda waxay ku markhaati fureen inay ku gaaloobeen. Weli darsiga sidii u socdaa. Dalika an lam yakun rabbuka muhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa gaafiluun. Indaarkaas aan soo marnay iyo digitaanka oo Ilaahay rusushii carabkoodii iyo kutubtii la soo dejiyey waa arrin waaqic oo dhacay. Dalika alindaaru waalicdaar, yacni digitaankaas iyo cudurdaarkaas oo rususha carabkooda loogu cudurdaaray waa dhacay arrinkaas, min ajli ana rabbaka lam yakun liyuhlika alquraa bikufrihaa wahum gaafiluun. Ayagoon rasuul loo soo dirin Ilaahay wax ma halaago. Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcaa rasuula, wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir, walaqad bacahnaa fi kuli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibu taaguut, kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadiir, qaaluu bala qad jaa'anaa nadiir. Aayaddii horena waa ku soo caddeed oo alam yaatikum rusulu minkum, arrintaas waa markhaatigii ka noqday. Daalika marka arrinkaas wuxuu yahay digitaanka loo digay oo loo cudurdaaray an lam yakun inuusan ahayn, min ajli an lam yakun rabbuka rabbigaaga muhlika alquraa qaryooyin mid baabi'inaya bidulmin, gaalnimadoodii iyo macaasidii ay ku jireen mid ku halaagaya ma ahan, wa ahluhaa khaafiluun, qaryooyinkaas la halaagaya ahalkooda oo warmooga ah oo aan loo digin, arrinkaas ma dhacayo. Ee Ilaahay dad diga iyo kutub buu u soo diray. Daalika yani arrinkaas wuxuu ku yimid an lam yakun inuusan ahayn rabbuka rabbigaagu muhlika alquraa bidulmin, qaryooyin mid ku halaagaya gaalnimadii iyo shirkigii iyo kufrigii macaasidii la yimaadeen, wa ahluhaa khaafiluun, qaryooyinkaas la halaagay ahalkooda warmooga ah Ilaahay ma halaagayo. Ee waa loo digayaa, waxna waa loo sheegayaa, rusul loo soo diray. Ayagu laakiin waxay isku dayayaan inay beeniyaan, oo waa soo marnay maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiirin, sidaasay ku addacoonayaan, laakiin arrinkaas wax la aqbalaya ma ahan. Marka Ilaahay cadaaladdiisay ka mid tahay inuusan qof aan rasuul loo soo dirin oo khaafila oo aan adduunka la socon iyo waxa laga rabo iyo waxa loo abuuray layskama halaagayo. Walikullin darajaat mima camiluu wamaa rabbuka bigaafilin camaa yacmaluun. Walikullin mid kasta oo caamila oo ama daacada Ilaahay ku camal falay ama macsiyo alla sameeyey, darajaatun bay leeyihiin, darajaat mimaa camiluu wixii ay shaqaysteen. Mid walba daraju gaaraya jannada, naartana daraju ka gaaraya, isku mid ma aha. Jannaduna isku meel lagama gelayo oo dadku waa kala sarreeyaan, naartana waa kala sarreeyaan oo waxay leedahay dabaqaad iyo darakaad. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari, waa soo marnay Suurat Nisa, dabaqa ugu hooseeyay ku jiraan. Lahaa sabcatu abwaab likulli baabin minhum juz'un maqsuum. Marka nin walba camalkiisii ayay ku baasgaraysan tahay naarta iyo jannaduba. Walikullin yani walikullin caamilun, ama jinnii insiga aan soo marnay, mid kasta wuxuu leeyahay darajaatun mima camiluu, wixii ay ku camal faleen darajaad bay leeyihiin ay ka gaarayaan iyo maraatib.
Camalkoodii ah. Qaala likullin dicfun walaakin laa taclamuun. Suuratu Acraaf noogu imaan doonta. Suuratu Naxli waxaa noogu imaan doonta in dadka qaarkood dadkii ay lumiyeen in ay wax ka helayaan, liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaahi zidnaahum cadaaban fowqa alcadaab. Dadkii ayagu kufriyey dadkana lumiyey, kufrintoodii iyo dadkii kale ay lumiyeen waa cadaab dheeraada. Zidnaahum cadaaban fowqa alcadaabi bima kaanuu yufsiduun. Fasaadka ay sameeyaan iyo dadkii ay baadiyeeyeen dembi kaley ka kasbanaya. Wamaa rabbuka, rabbigaagu ma ahan bikaafilin mid moog camaa yacmaluuna, dadku waxa ay samaynayaan camalkoodii waa ka warqabaa, waana tira koobay, waana lagu abaalmarinaya markay Ilaahay la kulmaan oo u soo laabtaan. Wamaa rabbuka, rabbigaagu ma ahan bikaafilin mid ka dhoohanoo moog camaa yacmaluuna, waxa ay dadku samaynayaan. Wa rabbuka alghaniyu duraxma in yasha yudhibkum wayastakhlif min bacdikum maa yashaau kamaa ansha'akum min duriyati qowmin aakhariin. Wa rabbuka, rabbigaaga Nebi Muxamedow, alghaniyu waa alle taajir ah oo hani ka ah can makhluuqaatihi, waxba ugama baahna dadka, dadkuna asagay u baahan yihin. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Wa rabbuka alghaniyu, rabbigaagu waa alle taajir ah oo makhluuqaadkiisa ka maarma dhan kasta, duraxmati, maca daalika haddana waa raxiim oo wuxuu u naxariisanayaa makhluuqaadkiisa. Ina Allaha binnaasi la ra'uufun raxiim. Xataa gaalkii waa u naxariisanaya Ilahay oo arsaaqaya isagoo beeniyey oo macaasi ugu weyn samaynaya oo Ilaahay ku kufriyey, nicmadiisii inkiray, maca daalika addunyada iskaga arsaaqay oo lama cuno qabataynayo. Sandulla ku islaami lahaa, laakiin lagama rabo, ikhtiyaar baa laga rabaa qofka. Duraxmati, alla maarata waa raxiim, isagoo qani ah haddana maarata addoommadiisa waa u naxariisanayaa. Naxariistiisa waxaa ka mida in yasha, haddii alla uu doono, yudhibkum, waa idin halaagaya, waa idin baabi'inaya. Mar haddaa amarkiisi khilaafteen, in yasha yudhibkum, waa idin baabi'inayaa oo waa idin halaagayaa. Haddii laydin baabi'iyo, wayastakhlif, wuxuu idinku bedelayaa min bacdikum, markii laydin halaago kadib, maa yashaau, wixii uu doono, kamaa ansha'akum, adinkaba siduu idinkaga bilaabay, min duriyati qowmin aakhariin, qolo kale caruurtooda iyo nasligooda. Oo dad baa idinka horreeyey la halaagay, ilaa qowmu Nuux dad baa lasoo halaagay, haddana farac baa ka haray dadkaas la halaagay oo beddel ka ahaa. Dad wanaagsan baa ku jiray, dadkii wanaagsan marka ayaa farcamay, kuwii yani macaasida sameeyena waa la baabi'iyey. In yasha yudhibkum, Allah hadduu doono waa idin baabi'inaya, hal mar baa laidin halaagaya. Ma ahan halaaga dadku hadda iskaga socdaano nin walba markiisa u dhimanayo, kaas lagama wado, kaas waa iska waaqic aan u jeedno maalin walba qof waktigiisina ku dhimanayo, laakiin hal mar sida aqwaamta qaarkood ku dhacday oo duufaan iyo dabaylo iyo qaylo iyo biyo lagu harqiyey, taasa laga wada. In yasha yudhibkum wayastakhlif min bacdikum, gadaashiinana wuxuu idinku bedelayaa maa yashaau, wixii uu doono, kamaa ansha'akum, adinkaba siduu idinkugu bilaabay, min duriyati qowmin, qolo kale caruurtooda, aakhariina oo kale. Oo Ilaahay kuma adka inuu intuu idin baabi'iyo uu dad kala keeno.
Wain tatawallow yastabdil qowma hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Waa idinka ficnaanayn kuwaas. In yasha yudhibkum wayaأti bikhalqin jadiid wma dalika cala Allahi bicasiiz. In yasha yudhibkum ayuha annaasu wayaأti biaakhariin. Waxaan ku soo maray suurat nisa. Inamaa tuucaduuna, waxa laydin yaboohayo oo ah in laydin soo celinayo oo laydin xisaabayo oo janno iyo naar ay jiraan oo qiyaama ay jirto, waxaas laydin yaboohay la aatin, waa imaanaya, shaki la'aan. Haddii adugu aad baciidsanaysid, wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin, baa qur-aanka aada ugu badan. Inamaa tuucaduuna, waxa laydin yaboohayo, la aatin, waa imaanayaan. Wamaa antum, mana ihdiin, bimucjiziina, Ilaahay kuwa cajzi geli kara oo ka carari kara oo ka baxsan kara. Wamaa naxnu bimasbuuqiin bay la macno tahay. Bicaajiziina, qofka haddii uu kaa cararo oo dowladkaa gala hadeer, waxaa leeyahay dowladdaas eber, cajzi baa ku dhacay, waa soo qaban weysay tuuggii iyo ninkii ka baxsaday. Ilahay meel looga baxsan karo marka wax meel laga tegi karo ama looga dhuuman karo ma jirto. Wamaa antum bimucjiziina, kuwa Ilaahay cajzi gelinaya ma ihdiin, ee Ilaahay wuxuu awoodaa markii aad baaba'diin inuu idin soo celiyo, idinkoo ciid iyo noqday lafo baa laidin soo celinaya. Qul yaa qowmi icmaluu calaa makaanatikum inii caamilun fasawfa taclamuuna man takunu lahu caaqibatu daar inahu laa yuflixu aalimuun. Waa waciid aada u adag iyo tahdiid adag dadka nebiga khilaafay loo dhaaranayo oo la leeyahay adinku iska shaqaysta, waxa rabtiin sameeya, waxaa ogaa doontaan qolada ciribta dambe iyo khalabada iyo adkaanta yeelata. Adinka miyaa mise Nebi Moxamed? Qul waxaa tira Nebi Maxamedow, yaa qowmi, qoomkaygiiow, icmaluu, camal fala, calaa makaanatikum, sida hadda aad makaanada aad joogtiin iyo sida aad ku dhaqmaysiin iska wata, gaalnimadiinna iyo shirkigiinna sidaa ku wata. Makaana yacni waa naaxiyatikum wa ariiqatikum wa shaklikum, saasaa laga wada. Yaa qowmi icmaluu calaa makaanatikum, sida hadda aad tihiin iska wata dariiqadiinna iyo naaxiyadiinna. Inii caamilun, aniguna dariiqadeyda ku soconay oo Ilaahay ii jeexay. Fa sawfa, mar dambe laakiin baa taclamuuna, waxaad ogaa doontaan, man takuunu, qofkay u ahaato, lahu qofkaas caaqibatu daari, daarta dambe ciribteeda. Walilaahi caaqibatu lumuur. Tilka daaru alaakhiratu najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi alardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ciribta dadkaas iskale. Fasawfa taclamuuna, waxaad ogaa doontaan, man takuunu lahu, qofkay u noqon doonto, caaqibatu daari, daarta ciribteeda. Inahu laa yuflixu aalimuun, dadka daalimiinta ma liibaanaan, falaax iyo liibaan iyo wanaag ma helaan. Marka Ilaahayna waa u ballan qaaday nebiga wixii uu maaragtay u ballan qaaday waa loo fuliyey. Waxaa la makaniyey wax ka yar yani 25 sano baa nebiga iyo saxaabadiisa ka dambeysay khulafaa raashidiin Jaziira Alcarabiya iyo Ciraaq iyo Shaam iyo Furus intaba gacanta loo geliy. Labadii dowladood ugu waaweyneed, Furus iyo Ruum, bay ka taliyeen muslimkii. Waa rubuc qarni waxaan dhammayn 25 sano. Marka Ilaahay asagaa maaragtay ballan qaaday inuu u gargaarayo dadka asaga raaca, rusushiisa iyo rususha atbaacdooda. Kataba allaahu la aglibanna ana wa rusuli inaa lanansuru rusulana Waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Faawxaa ilayhim rabbuhum lanuhlikana alظaalimiin walanuskinanakum alarda min bacdihim, dalika liman khaafa maqaamii wakhaafa waciid. Wacd allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastakhlifannahum fi alardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinana lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilanahum min bacdi khawfihim amnan. Ballanqaad ilaahiy. Waxaan soo marnay hadda ka hor meelo badanoo sidaasoo kale Ilaahay uu rusushiisa wixii u ballanqaaday ay halaag oo ayagiina la badbaadiyey, dadkii ka soo horjeedana la halaagay. Marka waa Ilaahay baa ku mahadsan wanaaggaas iyo maaragtay khalabada uuna siiyey haddaan naha muslim. Muslimkuna isagaa leh caaqibat lumuur oo isagaa walcaaqibatu lilmuttaqiina leh, laakiin waxaa la rabaa inay ku dhaqmaan oo ku socdaan dariiqii loo jeexay. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaa waatawu zakaa wa amaruu bilmacruuf wanahow can ilmunkar. Waa intaa laga hela. Laakiin adduunyada hadday dadka fasaadka samaynaya la mid noqdaan, waxba ugama duwan. Wa jacaluu lilaahi mima dara'a min alxarhi waalancaami nasiiba faqaaluu hada lilaahi bizacmihim wa hada lishurakaa'iina. Aayaddan iyo aayadaha ka dambeeya waxay ka hadlayaan eedayn la eedaynayo mushrikiinta oo bilaabay arrimo maaragtay shirkiyaad iyo kufriyaad oo Ilaahay makhluuqaadkiisi bay qayb ka midana siiyeen, qaybna iyaguna isi siiyeen. Mushrikiinta qaybna ayagaa qaatay, qaybna waxay siiyeen kuwo aaliha ay ku sheegeen. Hadday tahay beerihii, hadday tahay xoolihii, waxbay kala qaybiyeen oo intaana Ilaah baa iska leh, intaana maaragtay waxaa iska leh aalihadii, intaan waxaa iska leh haweenka, kan waxaa iska leh ragga. Waxaasay kala qaybiyeen. Waxaas marka ayagu ay samaysteen oo jidaysteen baa lagu diidan yahay, oo Ilaahay baa wax kala qaybiya oo tashriica iska leh inuu wax jideeyo, wax xalaaleeyo, wax xarimo. Arrintaas marka waa arrin shaydaani ah oo makhluuqaadku inay tashriicaad ay u dejiyaan taxliil iyo taxriim male. Iyagu makhluuqu wuxuu samaysan karaa wax idaari ah ama nidaam idaari oo maamul iyo maaragtay dhaqaale iyo muxaasabaad iyo waxaas nina kuma diidana, laguma haysto. Laakiin hadday yidhaahdeen xuduud baan dejinaynaa, hawsha Ilahay faragashada, xuduudda zinada, khamrada, dilka, waxyaalaha la midka zinada, sariqada ama tuuganimada, muxaarabada oo Ilaahay lala dagaalamayo, kulli waxaan soo marnay Ilahay waxuu iska leeyahay inay tahay. Makhluuqaad shaqa kuma leh in wax la xalaaleyo, la yihahdo waxaan waa xalaal raashinkan ama maaragtay xoolahan, ama la xarimo. Hawl bini aadan maaha, waa hawl khaaliqo. Tiyaa marka lagu eedaynayaa gaalada. Wa jacaluu lilaahi, Ilaahay waxay u yeeleen mimaa dara'a, asaga wixii uu bilaaboo khalqay, min alxarfi beer, waalancaami xoolo, nasiiban bay u yeeleen oo yidhaha qaybtan Ilahay iskale. Jacaluu lilaahi mima dara'a, mima khalaqa, wixii Ilaahay uu abuuray, min alxarfi walancaam oo ah beero iyo xoolo, nasiiban bay u yeeleen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen haada lilaahi, midkaan Ilaahba iska leh, bizacmihim, siday ku andacoonayaan oo sheeganayaan, kan Ilaahba iska leh. Wa haada lishurakaa'ina, kanna waxaa iskale shurakadeenna, aalihadii kale wa oo Ilaahay la wadaajiyeen. Waxaa haddana mushkilo ah wixii ayagu ay qaybiyeen cadaalad kama samayn.
Oo haddii xataa waxay qaybiyeen ay qismo isku dhiganta noqo lahayd, waxbaa la dhihi lahay, laakiin ayadiibay waxay ku sameeyeen jawr iyo meel ka dhac. Qur-aanku wuxuu noo sheegay ayagu inay gabdhad Ilaahay u dooreen, ayaguna wiilal ay doorteen. Wajacaluu lilaahi albanaat, astafa albanaat cala albaniin. Waa lagu diiday marka arrintaas, qismo maaha. Ayagu gabdhaha waa kuwii diidanaay oo ayagoo nool xabaali jiray, Ilaahay bay siiyeen. Marka yihahdeen Ilaahay gabdhuu leeyahay, jawr soo maha wixii adiga aad diiday. Tilka idan qismatun diiza, alakum adakaru walahu lunhaa, ma adinkaa iskale dakarkii, Ilaahayna ma dhadig baa siiseen. Tilka idan qismatun diiza, in hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha, adinkaa magacyadaa ku magacaabay. Marka waxay yidhaahdeen wixii Ilaahay aan siinay dibay ugu laabanaya, haddana waa ka soo qaadanayaan. Wixii ay siiyeen asnaamta lama taabtaan, waxba laguma taaban karo. Ayay laftiisoo ma ahan qayb awal bacdale iyadoo ahayn, haddana jawr kalay sii sameeye. Famaa kaana lishurakaa'ihim, wixii shurakadoodu ay siiyaan, falaa yasilu ila Allaahi, Ilaahay ma gaarayaan oo wax loogama soo qaadayo Ilaahay. Wamaa kaana lilaahi, wixii Ilaahay ay siiyaan, fa huwa kaasi yasilu ilaa shurakaa'ihim, shurakadooda waa gaarayaa. Oo mararka qaarkood haddii dhibdhaco ama wixii la xado ama ay baaba'aan, kii Ilaahay ka soo qaadaya siiyaan, markaasay shurakadii ugu dhammaystiray. Laakiin middaan ayaa lama taaban karo shurakada, in wax lagu dara moogiye, qorosaar moogiye, qorokaqaad ma lahayd, waa qabri. Famaa kaana lishurakaa'ihim, wixii shurakada ay siiyaan, falaa yasilu ila Allaahi, qaybta Ilaahay ma gaarayo. Wamaa kaana lilaahi, wixii Allah ay ugu tala galeen, fa huwa yasilu ilaa shurakaa'ihim, shurakadooda waa gaarayaa. Saa'a maa yaxkumuun. Ilaahay wuxuu yihi waxaa xumaaday go'aanka iyo xukunka iyo waxa ay sameeyeen. Xukunkaas ay sameeyeen waa xumaaday oo cadaalad ma aha, waa dulmi iyo gardarrowa. Wajacaluu lahu min cibaadihi juz'an ina alinsaana lakafuurun mubiin. Jusku waa midkaan ay qayb siiyeen mirihii soo baxay ama maaragtay xoolihii. Waxaa marka yaa u sameeyey? Shaydaan, waxii shaydaan waa tii aan soo maray, yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruuran. Shaydaan baa u waxyooday oo waxaan u kala sameeyey. Wakadalika zayana likaiiri min almushrikiina qatla awlaadihim shurakaa'uhum liyurduuhum waliyalbisuu calayhim diinahum walow shaaa allahu ma facaluuh fadarhum wamaa yaftaruun. Wakadalika kamaa zayanat ashayaaiinu lihaaulaa'i almushrikiin, sida waxaan haddaan soo sheegnay ugu qurxiyeen qaybta ah, baa zayana likaiirin, in badan waxa uu qurxiyey, min almushrikiina, kuwa gaalada ah, qatla awlaadihim, carruurtooda inay dilaan waxa u qurxiyey shurakaa'uhum. Shurakadoodu waa zayana faacilkeedu. Kadalika zayana shurakaa'uhum, shurakadoodiia waxay u qurxiyeen likaiirin min almushrikiin, in badanoo mushrikiinta ka mida, qatla awlaadihim, carruurtooda inay dilaan, gabdhahoodii inay laayaan oo ay yidhaahdeen ceeb baa idinkaga imaanaysa ama maaragtay waa fakri baa idinku dhacay, waxba uma haysiin. Labadaas carruurta u dili jireen. Qur-aankuna waa sheegay khashyata imlaaqin iyo khashyat alcaar, ceeb iyo fadeexo oo markay iska adkaadaan gabdhaha waa la boobi jiray, waa la qaadan jiray. Waxay leeyihin markaa dhow dhib baana lagu samaynaya, gabadhii fadeexay keenaysaa ama wacal ama wax la mida.
Marka sidaysan u gaarinba iyagoo noolay duugi jireen. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiib. Haddii loo bishaaray la yidhaahdo islaantii uurka lahayd waxay dhashay gabar, wejigiisaa isbedelay, madoobaanay, dadkii khiyaarta xataa uma imaan karo. Yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bihi. Waxaa loogu bishaareeyey xumaanta ee iyagu ka dhigtaan xumaan maahan gabar iyo wiil, mid ilaahay ku siiye waa nicmo. Awlaadu ma kala leh, mid ku anfacaya adiga ma ogid, bal waxaa laga yaabaa gabdho badan inay ka fiicnaadeen wiilal badan, waaqic jirana. Yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bihi ayumsikuhu fi turaab am ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Wuxuu maaragtay ka fakerayaa in uu maaragtay haysto liidnaantan uu iskaga haysto ama uu ciidda geliyo. Am yadusuhu fi turaab alaa saa maa yaxkumuun. Ay lafteeda waa dulmi. Qof nool oo ilaahay ifka keenay inaad duugtid adoo ka baqaya fakri ama ceeb. Wakadalika kamaa zayana ashayطaanu lihaa'ulaa'i almushrikiin maa dakarna, oo ilaahay inay qayb qaybo wixii asaga uu sameeyo abuuray, nicmooyinkan asaga u galay oo baarihii iyo mirihii iyo xoolihii uu siiyey bay qayb qayb ka dhigeen. Markaasay qayb ilaahay siiyey, waxa dhan asaga iska lahaa dhammaan asagaa siiyey oo ugu nicmeeyey. In marka la yidhaha juskan ilaahay lagu magacaabo waa dardarro iyo dulmi. Marka sida uu shaydaanku waxaas ugu qurxiyey gaalada baa zayana waxaa qurxiyey shurakaa'uhum, kuwa ilaahay wax la wadaajinayaan, likaiirin in badan min almushrikiina ka mida qatla awlaadihim, caruurtooda inay dilaan buu u qurxiyey shaydaanka, liyurduuhum inay halaagaan oo baabi'iyaan, waliyulbisuu calayhim diinahum, iyo diinkooda inay ka qasaan oo khalad iyo wax daran oo baatil ay ugu daraan. Liyurduuhum waa inay baabi'iyaan oo halaagaan, waliyalbisuu calayhim diinahum, iyo diinkooda inay ka khaldaan oo diinkoodii saafida ahaay waxaan shirkiyaadka ah iyo kufriyaadka inay ku barxaan oo ibtidaac aan lahayn meel loo raaco daliil iyo xujo inay uga qasaan diinkoodii. Walow shaaa allaahu maa facaluuh, walow shaaa allaahu, allah haddii uu doono, maa facaluuhu ma aysan sameeyeen. Oo waxaan hadda waxay ku dhaceen mashiicadii alle iyo ilaahay doonistiisa iyo ikhtiyaarkiisa kownan, yani sidaana ilaahay ka dhigay qadar ahaan, xikmuuna ka leeyahay oo lama weydiinayo ilaahay, laakiin ilaahay ma doonin kufri iyo gaalnimo iyo macaasi, ma ogola ilaahay oo looma deliisan kara halkaas. Wa karaha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaan, ilaahay waa nala nacay kufri iyo macaasi, ilaahay ma ogola. Walow shaaa allaahu, allah hadduu doono, maa facaluuhu ma aysan sameeyeen, laakiin shaaa allaahu wamaa shaaa facal. Fadarhum ka tag wamaa yaftaruuna, iyo waxa ay ku iftaroonayaan ilaahay baa kala xukumi doonee, adinkii iyo adiga iyo nimankaase iska daayaan ka tag Nabi Maxamedo. Fadarhum ka tag wamaa yaftaruuna, iyo waxay ku iftaroonayaanoo beenta ah. Wa qaaluu haadihi ancaamu wa xarun xijrun laa yatcamuha ila man nashaau bizacmihim wa ancaamun xurimat duhuuruhaa wa ancaamun laa yadkuruuna sma Allahi calayha iftiraa'an calayhi sayajziihim bima kaanuu yaftaruun. Weli qisaskii baa ku jirnaa oo ay wax qaybinayeen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen mushrikiintii, haadihi midatan ancaamun waa xoolo, wa xarun iyo beer, xijrun oo mamnuuc ah, laa yatcamuhaa ma quudanayo ilaa man nashaau, qofaan doonno moogiye, qof kale biyo kama kabinayo.
Mirahaas iyo xoolahaas waxba kama cuni karo. Waa xijri, xijran maxjuuran, manci, diidmo. Qaaluu waxay yidhaahdeen haadihi ancaamun, waa nicmooley xoolo, geel iyo lo iyo ari ayaa ancaamta la yidhaahdaa, wa xarun iyo beer, xijrun oo xaaraan ah. Shayaadiintoodii baa marka maalkii bay ka xarimeen oo way yidhahdeen uma dhowaa kartiin shaygaas. Wax Ilaahay xarimo maaha, ayaga jeebkooda. Xijrun marka waa mamnuuc oo aalihadii bay u xajrisan tahay. Laa yadcamuhaa, ma cunayo, ma quudanayo, dacmi waa dhedhamada, ilaa man nashaau, qofaan doonno moogiye, bizacmihim, sida iyagu sheeganayaan. Waxay la mid tahay suuratu Yuunus aayad noogu imaan doonta: qul ara'aytum maa anzala allahu lakum min risqin fajacaltum minhu xaraaman wa xalaalan qul allaahu adina lakum am cala Allahi taftaruun. Waxaa iga warantaan wixii Ilaahay uu soo dejiyo arsaaq ah oo beer iyo xoolo, fajacaltum minhu xaraaman wa xalaalan, oo aad qaybna ka dhigteen xaaraan, qaybna xalaal ka dhigteen. Allaahu adina lakum, ma Ilaah baa sidaa idiin ogolaaday oo idiin fasaxay, am cala Allahi taftaruun, mase Ilahay ku been abuuranaysaan? Dee Ilahay ku been abuuranaya. Maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala Allahi alkadib wa akharuhum laa yacqiluuna. Suuratu Maa'ida kusoo maray. Ilaahay ma samayn baxiiro iyo saa'ibo iyo wasiila iyo xaam, laakiin ayagaa iftarooday oo Ilaahay ku been abuurtay. Wa qaaluu haadihi ancaamun wa xarun xijrun oo mamnuuca, laa yadcamuhaa uusan quudanayn ilaa man nashaau, qofkaan doonno moogiye, bizacmihim, waa sida ay ku andacoodeen ayagu oo ay sheegteen. Wa ancaamun kuwo kalena xurimad duhuuraha, waa kaan soo marna marka, oo baxiira iyo saa'iba iyo xaam waxaan ku soo marnay in aan la raranayn oo qaarkood aan caana laga maalayn oo la sii daayay, faraha laga qaado oo le midkaan dhabarkiisu ilaaliyey, waajibkiisu gutay. Wa ancaamun kuwo kalena laa yadkuruuna, ma xusayaan, isma Allaahi, Ilaahay magaciisa, calayhaa dusheeda, oo waxay leeyihiin kuwaan waa lama taaban karo, magaca Ilaahay laguma sheegayo, in la fuulo ma ahan, in la maalo ma ahan, in maaragtay meel lagu shaqeeyo ma ahan, bis lama gowracayo. Ila marka la gowraca xoolaha magac Ilaahay lagu sheegay, kuwaas marka lama taaban karo. Ancaamun xurima duhuuruhaa, dhabarkoodii in la fuulo ayaa la xarimay oo la adeegsado. Hadda Ilaahayna wuxuu ugu talagalay litarkabuuha, nicmooleyda Ilaahay wuxuu noogu talagalay in aan maaragtay isticmaalno oo aan maaragtay dhaqanno oo aan ku safarno oo aan maalno oo markaan u baahanno aan qalanno. Ilahay saasuu noogu talagalay. Fa minhaa rakuubuhum wa minhaa ya'kuluun, sooma? Laakiin ayagu waxay yihahdeen maya, tashriic ayaga xaggoodaa. Wa ancaamun xurimat duhuuruhaa, dhabarkoodii baa la xarimay oo aan maaragtay la adeegsan karin. Wa ancaamun nicmooley kalena laa yadkuruuna sma Allaahi calayha, magaca Ilaahay laguma sheegayo, iftiraa'an cala Allahi, iftiraa'an calayhi cala Allah, Ilaahay bay ku been abuurteen oo tiiritaankaas ay u tiiriyeen diinka Alleh iyo sharcigii Alleh Ilaahay uma idnin. Anaga daaya akhrinaynay qul allaahu adina lakum am cala Allaahi taftaruun. Aayaddan waxay sheegtay marka iftiraa'an calayh, iftiraa'an calayhi cala Allah, Ilahay bay ku been abuurteen tiiritaanka ay u tiiriyeen diinka Alleh iyo sharcigii Alleh. Ilaahay raallina kama ahan, umana idmin. Sayajziihim, Alla wuxuu ku abaalmarin doonaa, ku jaazayn doonaa bimaa kaanuu yaftaruun. Iftarada Ilahay ku been abuurteen waa laga jaasinaya, sidaa laguma daynaya. Sayajziihim bima kaanuu yaftaruun, Ilaahay iftirada ay ku sameeyeen Alla waa ka abaalmarinayaa oo ma diidana in uu maaragtay arrintaas samaynayo. Wa qaaluu maa fii butuuni hadihi alancaam khaalisat lidukuurina wa muxaramun calaa aswaajina wain yakun maytatan fahum fiihi shurakaau sayajziihim wasfahum inahu xakiimun caliim. Weli waa ayagaan ku jirnaa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen maa fii butuuni hadihi alancaam, nicmooleydan ama xoolahan wixii uurkooda iyo calooshooda ku jira, khaalisatun waxay u gaar yihiin lidukuurinaa raggeena, wa muxaramun calaa aswaajina, dumarkeennana xaaraan bay ka tahay. Nicmoolayda qaar ka mida waxay yidhaha ragga kaliyaha maalaya oo caanahooda cabaya, dumarka uma dhowaan karaan. Xajrigii sooma mamnuuca la saaray. Yaa saaray? Ayaga. Ilaahay ma saaray. Ragga keliyaha iskale, qayb kalena dumarka keliyaha iskale, qaybna waa la wadaagaa oo labada nooc ayaa shirka ku ah. Kala saariddaa marka ay kala saareen waa min tasyiin shaytaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen maa fii butuuni hadihi alancaam, nicmooleydan wixii calooshooda ku jira uurkooda, khaalisatun lidukuurina, waxay u gaar tahay oo khaalis u tahay raggeenna, wa muxaramun calaa aswaajina, haweenkeennana xaaraan bay ka tahay. Caanahoodii dumarku ma cabi karaan, ragga keliyaha iskale. Haddii ridu dhasho matal mid lab, ragga keliyaha iskale oo gowracanaya, haweenka kuma jiraan. Haddii mid dhadig ay dhasho lama fuulayo lamana gowracayo. Haddii mayd ay dhasho waa shirkow, waa la wadaagsanaya. Ayagu maydka baktiga waa cuni jireen markaas, ilaa qur-aanka inuu xarimay sooma soo maray, xurimat calaykum almaytat awla ayagu waa isticmaalay. Wa in yakun maytatan, wixii uurka ku jira nicmoolayda haddii mayd noqdaan, fahum ayagu fiihi maydkaa shurakaau, waa wadaagsanayaan. Raggii dumarkii shirkay ku yihiin. In yakun maytatan, midkaa la dhalay hadduu noqdo mid dhintay, fahum fiihi shurakaau, waa wadaagsanayaan raggii dumarkii. Sayajziihim wasfahum, ilaahay wuxuu ka abaalmarin doonaa tilmaantaas ay bixiyeen, sifadan ayagu doorteen oo yidhaahdeen muxaramun calaa aswaajina khaalisa lidukuurina, wasfikaas. Sayajziihim wasfahum, ilaahay wuxuu ku abaalmarin doonaa sifadooda hadalka beenta ah ay sameeyeen. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wa hada xaraam litaftaruu cala allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala allahi alkadib laa yuflixuun, ma liibaanaya. Inahu alla xakiimun, waa alla ku falsuuban oo murti iyo maamul wanaagsan afcaashiisa iyo aqwaashiisa iyo sharcigiisa iyo qadartiisa, caliimun haddana ku cilmi badan addoommada waxa ay samaynayaan oo camal ah, khayr iyo shar. Sayajziihim wasfahum waxaa laga dabamariyey inahu xakiimun caliim, waa alla xikmo leh oo waxa uu jidaynayo xikmay ku fadhiyaan, caliimna waa yahay, cilmi buu leeyahay waxa ka imaan doona. Aadanuhu laakiin ma oga waxaas oo waxay samaynayaan ama ay iska dhaadhicinayaan, xikmana kuma fadhiyaan, aqoonna kuma fadhiyaan. Qofka dhahaya marka waxbaan jidaynayaa, ma wuxuu og yahay wixii berri qofkan uu la kulmayo in waxaan ay yihiin saalix ay u subadaan iyo in kale? War uma haysa. Walidaalika waxaa arkaysa intaasoo mar ayaa qodob hebel waa la bedelaa leeyahay. Maxaa dhacay? Lama soco karo wacyiga hadda jira iyo waktiga. Muxuu la soco waayey? Ee waxbaa isbedelay. Ee wixii hore awal isbedelay, adigu maxaa marka hore ugu beeskaraysay? Sidaa cilmigaa meesha ka maqan, aqoontii iyo xikmadii midna ma hayaan. Marka see wax ku jidaynaya marka qof noocaas Oo dhihi karaa waxbaan jidaynayaa, yani af fiican ma ahan. Waa laazimna hadda, yani waxaa leeyahay hay-adda sharci dejinta. Ereygaas laftigiisaa fiicnay oo in laga waantoomo ay ku fiican tahay, loona sheego dadka ku dhawaaqaya erayadaas. Waa erey aad iyo aad maarata u qallafsan wey. Dadka wax dejiya, sharci Ilaha dejiya. Am lahum shurakaau sharacuu lahu min addiin maa lam ya'dan bihi illah. Qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilmin wa xaramuu maa razaqahum allah iftiraa'an cala Allahi qad daluu wama kaanuu muhtadiin. Qad khasira, waa khasaareen, aladiina kuwa qataluu awlaadahum, caruurtooda kuwa dilay, safahan jahli ku dilay, bigayri cilmin aqoon darro, caruurtoodii kuwa dilay oo jaahiligii samayn jiray, kuwaas adduun iyo aakhiraba waa khasaareen. Adduunya waa khasaareenoo awlaaddoodii iska dileen oo tarankii iyo wixii ay maarata ku faanayeen, waxayna ku ciriiriyeen xoolahoodiina waa iska ciriiriyeen, oo marka iyaga laftigoodu ay xarimeen kuwan haddaan soo sheegnay, kan ma bannaana, kan raggaa iskale, kan dumarkaa iskale. Waa tadyiiq ayagu ciriiri isgeliyeen, safahnimo. Wa xaramuu, waxay xarimeen, maa rasaqahum allaahu, Ilaahay wuxuu ku dheefiye, ku arsaaqay bay iska xarimeen, iftiraa'an cala Allah, ayagoo kule Ilaahay ku been abuurtay oo u tiiriyey taxriimkaas Ilaahay. Qad dalluu, waa lumeen, wamaa kaanuu muhtadiin, kuwa hanuunsanna maaha kuwaas. Qad khasira aladiina, kuwii maarata waa khasaareen, tacabkoodaa ba'ay adduun iyo aakhiro, aladiina qataluu awlaadahum, carruurtooda kuwa dilay, safahan dabaalnimo. Safihi waa soo maray, sayaquulu sufahaau min annaas. Safaha waxaa leeyahay qofka caqligana gaaban, fudaydna uu ku jiro baa safiihi loo isticmaala sharciga. Marka qofka noocaasoo kale ah waa la xirmaaniyaa oo xoolihiisa laga qabtaa, looma ogola in tasarufkiisa hadduu hallaysan yahay, waa in ilaa uu ka ficnaado xoolihiisa la manciyaa oo laga maamula. Marka kuwaan Ilaahay wuxuu leeyahay way khasaareen, maadaama carruurtoodii oo Ilaahay nicmo uu siiye ahaad ay iska dileen. Waa safahan bikayri cilmin, dabaalnimo iyo aqoon darro bayna arrintaa ku dhacday. Wa xaramuu, waxay iska xarimeen, maa rasaqahum allaahu, Ilaahay wuxuu ku arsaaqay oo uu siiyey, iftiraa'an cala Allah, ayagoo Ilaahay ku been abuurtay. Qad dalluu, waa lumeen, wamaa kaanuu muhtadiin, kuwa hanuunsanna ma aysan noqon. Wa huwa aladii ansha'a jannaati macruushaatin wagayra macruushaat wاnnakla wالzarca mukhtalifan ukuluhu wالzaytuuna wاlrumaana mutashaabihan wagayra mutashaabih. Ilaahay wuxuu nagu manadaysanayaa inuu noo abuuray waxyaalo aad u fara badan oo nicam ah oo miraha noocyaashooda kala gedisan, hadday yihiin cinab, hadday yihiin timir, hadday yihiin noocyo kale. Waxaas Ilaahay uu maaragtay noo abuuray, rumaan iyo zaytuun iyo kuwa la midka ah. Waa Ilaahay in marka nicmadaas inaan uga shukrino ee inaan kala nooc noocayno nidhaahno Ilaahay baa jusiinay ma ahan. Marka ayaa laga soo sheegay foolxumadoodii, waxaan Ilaahay inuu iska leeyahay naloo sheegay oona lagu galadaysanay. Wa huwa alle alladii waa Allaha ansha'a bilaabay oo idii abuuray jannaatin beerayaal macruushaatin oo cariish lagu sameeyey. Sida cinabka marka la samaynayo geeda iyo waxbaa la saara saaq, marka waa sida carshaan oo kale baa laga dhigay. Macruushaat baa marka, wa hayra macruushaat, iyo kuwo aan geed la saarine firaashan oo dhulka goglan, ama qara ha noqdo ama noocyada kale miraha ha noqdo, Dhulka hoos baa lagu sii daynaya. Cinabka iyo wixii la midkaana meela la saaraya oo loo dhisaya, markaasuu isagu ku soconaya. Macruush marka waa wax koreeya oo sida cariishkii oo kale ah. Cariishka Soomaalida waa isticmaali jiray waagi hore, hadda waa yar yaha umalayna, laakiin dadkii soo gaaray Xamar carshaana laga isticmaali jiray. Guri cariishaa ku jiraa laleeyahay. Dhalinyarada hadda waxa laga yaba inays wax badan ka fahmi karin cariishka. Wa huwa alla aladii waa Allaha ansha'a abuuray oo khalqay jannaatin beerayaal buu idii abuuray, macruushaatin kuwa maaragtay cariish camal laga dhigay oo meel kore la saaray geedkoodii sida cinabka, wa kayra macruushaatin iyo kuwo aan geed la saarin ee dhulka ku fidsan. Wanakhlana waa idiin abuuray geedo timir ah, wa zarca iyo abuur kale. Nakhiishu waa geedaha timirta, zarciguna waa waxyaalaha kale oo masage iyo galley iyo digir iyo sareen iyo wixii la midka ah waa zuruuc. Wa zarca waa wixii la abuurayay oo la goosanayay, laakiin nakhiisha iyadu waa baxdaa, markay baxdo sanad kasta waa la guranaya, geedkii lama jarayo. Geed miroodka qaarna waa la gooyaa, qaarna maaragtay markuu baxo intaasoo sana lagu intifaacay. Cambahoo kale hadda iyo geedaha timirta iyo kuwa la midkaa liinta iyo sanawaada la isticmaalaya. Geedkii sanad kasta miro baa ka soo dhalanaya, mirahaasaa la isticmaalaya. Midna markii uu soo baxo balkii wixii lagu goyna ama geedkii laftigiisiiya mirihii inta laga qaato iska dhibanaya sida digirta iyo wixii la midka ah. Qaarna maca balkiiba geedaha kale oo galleyda iyo masagada iyo waa balkaasaa la goynaya. Marka kaas waa zarci. Wanakla alla waa idiin abuuray geedo timira, wazarca iyo abuurkii, mukhtalifan ukuluhu ayadoo ay kala bedelan yihiin oo iskhilaafsan yihiin cunitaankiisa. Waa kala bedelan yahay cunitaankooda, mid waa macaan, mid waa kharaar, mid waa meel dhexe. Mukhtalifan ukuluhu, waxyaalahaas dhadhankoodii baa kala bedelan oo timirta laftigeedii xataa isku nooc ahayn. Timirta mid macaan iyo mid aan macaanayn oo xoogaa maarata ka bedelan midda kale, iyo mid ayadhan sokor ah baa la arkaa geedkii laftigiisii. Wazaytuunana alla waa idiin abuuray zaytuun. Zaytuunka hadda kan aan annagu isticmaalno ma ahan, waa nooc ka gedisan, waana jiraa waa la isticmaala, laakiin zaytuunka hadda annagu aan naqaano Soomaalida ma aha noocaas, waa ka bedelan yahi. Warumaana iyo rumaan. Rumaanka in aragtana waa umalayna, waa wax tufaax oo kale xoogaa ka agdhow, intaasoo kale xajmigiisa la egyahay. Rumaankaasna waa idiin abuurnay mutashaabihan, asagoo isku eg eg xagga markii mandarka la fiiriyo waa isshabahaa, wa gayra mutashaabihin iyo midaan isshabihin xagga dhadhanka oo kala duwan. Mir walba siday u dhadhamaysaa, miraha Ilaahay uuna siiyey mid walba siday u dhadhamaysaa gaar oo kii kale aan kuu nooc ahayn. Marka mutashaabihan fi lmandar, xagga aragtida iyo shakliga inuu isku dhow yahay umalaysaa oo isku egyahay shabaho, wa gayra mutashaabihin iyo midaan isshabihin xagga dhadhanka iyo midabka laftigiisa ama xajmiga uu leeyahay. Kuluu cuna min hamarihi, mirihiisa cuna, waxaa la soo sheegay oo laga soo bilaabo cinabkii, timirtii, zuruucdii, zaytuunkii, rumaankii. Kuluu min hamarihi xagga u laabanaysa, mirahooda cuna idaa ahmara, markuu miro bixiyo cuna. Wa aatuu xaqahu, xaqiisana dhiiba oo sakadii ka bixiya mirahan yowma xasaadihi, marka la goosanayo, marka la goynayo, yacni mirahan markay gaaraan nisaabkii loogu talagalay sharciga, zaka laga bixinayo. Haday timir tahay, haddii ay tahay maaragtay zarci, 300oo saac baa sharcigu u xadiday miraha iyo zarciga.
300 saac markay gaaraan zakadiiyaa markaa ku waajibaysa, halkaas ka bilaabanaysa. Kuluu min hamarihi idaa ahmara, markuu miro bixiyo mirahaas maaragtay cuna. Idaa ahmara markuu miro bixiyo, wa aatuu xaqahu, xaqu waa zakadii, miraha xaqooda bixiya zakadii, yowma xasaadihi ama xisaadihi, xaada in la kor dhigo in la hoos dhigo laba qirabo, marka la goosanayana bixiya. Walaa tusrifuu, hana ku xadgudbinina cunitaanka. Wa kuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin. Cunitaanka la cunayo shayga xuduud buu sharcigu u dhigay, ha iska badin marka, oo wax kastaba israafay leeyihiin, cunitaanka iyo cabitaanka iyo labiska. Waxaa la leeyahay ha ka badbadininoo israaf xadgudub ha samaynin. Xadgudub haddaad samaysiin wuxuu markaa dhib u keensanayaa naftaadii, jirkaagii waa dhibaya. Qofka hadduu aada u dhargo waa aragtay yani dhibaa u imaanaya. Marka inuu qofku xoogaa meel dhexa wax ka geeyo, oo xataa nebigu wuxuu yidhi haddii qofku laga maarmaan u yahay inuu dhargeeyo saddex qaybood calooshaa ka dhigo: uluun lidacaamihi, raashinkii hal meel, wa uluun lisharaabihi, cabitaankiina hal qayb kale, wa uluun linafasihi, qaybna naaftii ha u daayo. Laakiin saddexdii meelood hadduu buuxiyo, cunto ka buuxiyo, xagee ka neefsanay? Waa cabursan yahay qofki, yaa kiciyo xoogaa. Marka waxaa fiican caafimaadka iyo maaragtay sharcigaba inuusan qofku xadgudub ku samayn cunitaanka iyo cabitaanka iyo labiska labadaba. Inahu laa yuxibu lmufsidiin, musrifiina u jeedaa, xadgudubka dadka samaynaya ilaahay ma jecla. Marka aatuu xaqahu yowma xasaadihi, qofku markuu miro u soo baxaan sida xoolahaba looga sakeynayo ayaa miraha looga sakeeyaa, waa inuu zakada ka bixiyaa. Asxaabu aljanna, suuratu Nuun, waxaa ilaahay noogu sheegay in ay dadkii beerta lahay ay ku dhaarteen inay hameen madow goosanayaan oo masaakiintana qadinayaan, meel cidlaha u yimaadeen. Id aqsamuu layasrimunnahaa musbixiin walaa yastatnuun fataafa calayha طaa'ifu min rabbika wahum naa'imuun. Hameenkia marka lagu soo dheelmaday beertii dhan waa ebra laga dhigay, masaa'ibaa ku dhacday. Subaxdii markay yimaadeen fa asbaxat ka sariim fatanaadow musbixiin, waa isku dhawaaqeen bal inay beertii soo goostaan. An iqduu calaa xarfikum in kuntum saarimiin faintalaquu wahum yatakhaafatuun, ayuu isku siraysana hadalka leeyihiin wixii aan ku ballannay aan qarsanay. Anlaa yadkhulanaha alyawma calaykum miskiin, saas ku dhaartay. Waqadow calaa xardin qaadiriin, ayagoo mancin dhahaya waxba ma bixinayno ay soo kallaheen. Falamaa ra'awhaa, beerti markay arkeen, qaaluu inaa la daalluun. Waa sidaanoo kale waa lunsanaa beerta tii miyaa mise mid kaleba, bal naxnu maxruumuun. Marka waa isgarteen, waxay yidhaahdeen wixii waa naloo diiday, waa nalaga hoojiyey, beertii waa u dhammaatay, finish noqotay. Marka xaq hadduu ilaahay kugu waajibiyo waa inaadan maaragtay ka bakhiilin xuquuqdaas ilaahay uu saaray, maalkaas ilaahay ku siiyey, ama lacag hadday tahay ama hadday tahay xoolo adduunyo ama beero, waa inaad ka bixisaa. Wallahu aclam.